بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 48aad ee fahamka siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay dagaaladii ay asxaabta rasuulka ay la galeen gaaladii ku soo duulaysay markasta Madiine iyo kuwii isu soo abaabulayay si ay ugu soo duulaan. Waxaa jiray markii aan Uxud dagaalkii ka soo hadalnoo dhammaynay, waxaan sheegnay in ay muslimiintu ballan la galeen ama gaaladuba ay codsadeen in sanadka dambe Beder la iskugu yimaado, ghaswatu Beder athaaniya, oo Abi Sufyaan uu yidhi: haddaad run sheegaydaan, sanadka dambe iskugu kaana keena Beder. Intaasi markii ay dhacday, Abi Sufyaan ciidankiisa ayuu soo diyaarsaday, muslimiintuna ciidankooda ayay diyaarsadeen si Beder loo aado sanadkii dambe. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii afraad bishii Shacbaan ayuu wuxuu watay nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan 1500 ah, asagoo Beder u socda. Fardaha ay wateenna uu 10 faras yahay. Calankana nabigu wuxuu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali binu Abi Taalib. Madiinana nabigu wuxuu uga tegay oo madaxa uga sii dhigay wakiil Cabdullaahi binu Rawaaxa. Asxaabigaas ayuu Cabdullahi binu Rawaaxa ayuu uga tegay. Nabigu inta tagay ayuu marka Beder tegay isagoo ku sugaya mushrikiintii. Abi Sufyaanna waa uu soo baxay isagoo wata 2000 oo ciidan ah oo ree Maka ah oo 50 faras wata. Hadda waa gaadiidkii oo maaragta lagu dagaalamaya fardo markaas. Markii laakiin uu soo gaaray meesha leera Maro Dhahraan, ee uu halkaas Abubakar Abu Sufyaan soo gaaray isagoo ciidankiisii wata, ayaa Abu Sufyaan cabsi weyn ku dhalatay, oo wuxuu yiri: nimankii ciidanka ahaa ee muslimiinta ahaa ee ayagoo 700 ah kula dagaalamay markii aad Uxud joogtay, adinkuna aad 3000 ahaydeen, maanta ayagoo ka badan oo isu soo diyaariya haddaad hadday isgashaan waa kaa adkaanayaan, adiguna 2000 wadataa. Abi Sufyaan marka cabsi iyo walwal iyo naxdin ayaa Ilaahay ku tuuray. Markaas ayaa wuxuu xeeladaystay sidii dagaalkaas uga baaqa lahaa isagoon la fahmin oo qoladiisa iyo qabiilkiisu aysa fahmin. Markaas ayuu la hadlay asxaabtiisii, wuxuu ku yidhi: yaa macshara Quraysh, inahu laa yuslixukum ilaa caamu khasbin tarcawna fiihi shajar. Adinka idinkuma fiicna inaad duushaan haddii aadna helin sanad barwaaqo ah oo maaragtay xoolihii idiin daaqayaan, caana aada cabaysaan. Sanadkan abaar ayaa ku jirtiin. Waxa weeye anigu waa laabanayaa, anigu ma raba in la baaba'o, waan laabanayaa. Marka ciddii ila laabanaysa hayla laabato. Markaas gaalada kulligood ayaa cabsi ay ku wada taagneed, wax ku khilaafay maba jiraanba, bartii ka laabteen. Muslimiintiina meeshii Bederay inta tageen ay 8 maalmood joogeen oo iskaga xoolo qasheen oo waxa weeye tijaaro iyo ganacsiba ka furteen, ayaa ayagoo barwaaqoobay oo ganacsi iyo nicmo iyo nabad haysta ayay meeshaas ka soo laabteen. Dagaalkaas marka waxaa loo yaqaana ghaswatu Beder athaaniya ama Badru lmawcid ama Badru laakhira ama Badru suqra, magacyadaas o dhan ay leedahay. Intaasay taas ku dhammaatay. Waxaa kaloo jiray ghaswo la dhihi jiray ghaswatu Duumat Aljandal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Beder ka soo laabtay, Bedertaas caradii nabad ayay noqotay, waa la kala xasilay, wax dhiba ma aysa jirin. Madiine markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam 6 bilood uu ku nagaa, ayaa waxaa loo sheegay qabiilada oo Dowmat Aljandal meesha la yidhaahda qabaa'il deganaa in ay wadada gooyaan oo dadka ay dhacaan oo wax allaala wixii soo mara ay dhacaan. Haddii qabiil meel unta goosto ay dadkii hantidooda dhacaan, dowladda waxaa waajib ku ah dowlad kasta inay qaadicu dariiqiintaas la dagaalanto oo ay ka qabato dadka. Marka qaadicu dariiqa nimankaas noqday, markii nabigu u maqla calayhi salaatu wasalaam, wuxuu doonay inuu ummadda ka qabto. Madiine ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, midda kale wuxuu maqlay inay ciidamo diyaarsanayaan oo ay doonayaan Madiinana inay soo weeraraan. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine wuxuu wakiil uga dhigay asxaabiga la dhihi jiray Sibaac binu Curfuta Alkhifaariyi. Nabiguna isagoo 1000 ciidana wata ayuu baxay. Mar sanadii shanaad, waxa weeye Rabiicul Awal ayay 5 habeen ka dhiman tahay.
Nabigu weliba wuxuu watay nin reer Bani Curfudo Cudur qolada leeraa ka mid ahaa oo waddada tusinayo waddadaas, maadaama meesha leeraa Duumat Aljandal ay u dhowdahay Shaam oo meel fog ay tahay. Marka nabigu habeenkiina waa uu soconaya, maalinkiina meelahaas dhexa ayuu ku sii hakanayay ilaa nimankaas cadowga ah oo ummadii waddada u fariistay qaadicu dariiqa uu si kadaa nabigu ugu tagay calayhi salaatu wasalaam, waana uu kala cayriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaba ay kala carareenba, buuraha ayay galeen. Marka dowladda waa waajibay ku tahay ciddii sidaasoo kala samayda in oo maaragtay ay kala eriyaan oo si oo dadka waddada nabad ay u noqoto. Hadda waxaan galaynaa dagaalkii caanka ahaa ee la dhihi jiray Ghaswat Alaxzaab. Axzaab waxa weye waa xisbi oo la jamciyo, macnaha waa kuwii isi soo bahaystay. Waa dagaal caan ah oo aad iyo aad u ballaaraa, laakiin dhiig badan kuma daadan, qisadiisa ayaa dheereed, aad gaaladu ay u soo abaabuleen. Dagaalkan Ghaswat Alaxzaab waxay ahayd horta markii dagaaladii hore ay dhammaadeen, Madiino nabad iyo barwaaqo ayaa lagu noolaaday. Yahuuddii dhibka badneedna waa kii nebigu ka raray oo ka saaray. Laakiin nimankii yahuud nebigu raray uu Madiine inta ka saaray ay Khaybar tageen, cag ma dhigin. Waxay bilaabeen inay abaabul kale galaan. Ilaa yahuud waxaa nebigu ula dagaalala calayhi salaatu wasalaam dhib ayagu ay geysteen ahayd, waa laga fadhi waaye, nabad nimankaasi ma ogola. Intaasoo dastuur ah nebigu qodobo uu ku qeexay ayaga nabadooda caddaynaysa, waa ay diideen. Marka nimankii reer yahuud ee reer Bani Nadiira xaggaa lagu raray ayaa waxay galeen abaabul iyo sidii Madiine inta loogu duulo nebigana loo dili lahaa, islaamkana loo dabar goy lahaa. Reer yahuud waxay direen 20 nin oo madax ah oo madaxdii reer yahuud ka mid ah oo reer Bani Nadiir qabiilka leeraa gaar ahaan ayaa waxay u direen Quraysh oo reer Maka joogta. Nimankii Quraysh oo gaaladii Maka ayaa 20 nin loo diray. Markii ay u tageen waxay yidhaahdeen: "Reer Makow, hadda jaanisaad haysataan, maanta ka faa'iidaysta, Maxamed iyo asxaabtiisa soo dabargooya, Madiine soo qabsada, annagaa idin caawinayna maanta, micigiina annaga ah, annaga ayaa micigiina ahay yidhaahdeen, waa idinla jirna oo annagoo yahuud ah iyo adinka oo Quraysh haddaa iskaashano Maxamed waa ka adagna." Sidoo kale wafdigani wuxuu aaday qabiilka la yidhahda Khatafaan. Markaas ayay sidii oo kale ballantii ay u galeen oo yidhah: "Annagaa micigiina ah, Qurayshna waa soo socota, ciidankooda ayagoo wata soo baxa." Markaas ayaa Maka waxaa ka soo baxay Quraysh iyo reer Bani Kinaana iyo xulafadoodii isbahaysigii reer Tihaamo, ayagoo Abu Sufyaan uu hogaaminayo oo wata 4000 oo ciidana ayay soo baxeen. Sidoo kale nimanka la yidhaahdo Bani Sulaym oo Mari Dahraan joogay iyo qabiil kale ayaa soo baxay Bani Khatafaan ka tirsan, ayagoo fara badan oo ayaguna dhowr kun oo ciidana wata. Ciidamadaas faraha badan ayaa soo tagay. Aduu ciidan gaaraya 10,000, ciidan 10,000 gaaraya oo maaragtay yahuuddii Bani Nadiir, Khatafaan qabiilka la yidhaahdo, qabiilo kaloo carbeed, gaaladii Quraysh, 10,000 oo ciidana ayaa Madiine soo duldegay. 10kaas kun waxay ka badnaayeen Madiine dadka Madiine dadka degan oo dhanba waa ka badnaayeenba. Dadka Madiine degan waaba ka badnaayeen, xataa carruurta iyo dumarka haddii la xisaabo, iska dhaafba ciidanka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Madiine markii ay soo kor degeen, allailaha arrintu waa weynaatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu arkay xaaladdu inay cuslaatay oo ciidan ballaaran oo maanta cagta wuxuu mariyay aan reebayn in la soo arooriyey, yahuudina ay soo abaabushay, ayna rabaan inay nabigii asxaabtiisa cagta mariyaan, Madiinana ay qabsadaan, islaamkan halkaas uu ku baaba'o. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu qabtay kulan deg deg ah oo kulan milatari ah oo wadatashiya oo deg dega, xaalatu dawaari ah ayuu qabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo khidadii la iskaga difaaci lahaa lagu falanqeynayo. Raggii madaxda ahaa oo milatariga oo dhan uu nabigu u yeehay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la sameeya? La yihi 10,000 oo ciidan ahna dul fadhiya, jeyshun caramram yabluq 10,000 ayaa kor fadhiya, ciidan ballaaran. Markaas ayaa markii nebigu uu madaxdii la tashaday, raggii khibradda dagaalka ulahaay oo dhan markuu la tashaday, ayaa waxaa soo baxay Salmaan Al-Faarisi, Allah ka raali noqdo, oo Faris ka soo jeeday. Salmaan wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, anigaa tala ku haya.
Yaa rasuul Allah, inaa kunaa biardi Faris, idaa xuusirnaa khandaqnaa calayna. Rasuulka Ilaahi, anigu waxaan joogi jirnay annagu dhulka Faris, waa dhulka hadda Iiraan iyo Shiicadu ay haysato, dhulkaas ayaan joogi jirnay. Haddii nala markaa dowladdii weyneedo Furus ayaa ka jirta meeshaas. Marka wuxuu yidhi, haddii nala soo hareereeyo oo nala go'doomiyo, god ayaan qodi jirnuu yidhi. Marka Madiine aan god ku wareejino oo dhinac laga soo geli kara, dhinac buuradayda buuraleyda maahane, dhinac kaloo nala ka soo geli karo, fardaha iyo waxaas ka imaan karaan, aan godad god weyn aan ku wareejino yiri waddadaas. Godkaas haddii aan qodno, nooma soo gudbi karaanuu yiri nimankii. Wixii soo qarkiisa soo istaagana waa annaga madaxa ka garaacayna. Marka god aan qodno yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Khibrad oo khidad oo aad u cajiiba ayay la noqotay oo Carabina aysan markaas ka hor aqoon. Nebigu wuxuu ku dhaqaaga marka inuu fuliyo khidadaas. Markaas ayaa nabigu wuxuu u wakiishay 10 kasta oo nin, 10kii ninba inay qodaan 40 dhudhun, dhul 40 dhudhun gaaraya, inay 10kii ninba ay ka qodaan god ballaaran oo aan lasoo dhaafi karin. Markaas ayaa Islaamka ay bilaabeen godkaas inay qodaan, ilaa maxaa yeelay 10,000 oo ciidan aha kor degan oo Madiine oo dhan cagta mari rabto gaalo ah. Islaamki markaas ayay qoditaan ku bilaabeen godkii. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam waa uu ka qeyb qaadanayay, weliba asagoo nabigu ku luuqeynaya. Asxaabtu markay ciidda gurayeen ayuu wuxuu ku luuqeynayay: "Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, faqfir lilmuhaajiriin waalansaar." Ilaahay ow, ma jirto nolol runahi markii laga reebo nolosha aakhiro, nolol runahoo aan nolosha aakhiro ahayn ma jirtee, Ilaahw muhaajiriin iyo ansaarba u dhaafuu lahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam godkii ayuu wax ka qodayay ayadoo subax qabow ah ay tahay, oo asxaabtiina ay hawshaas gaajo iyo maaragtay xaalad adag ay ku sugan yihiin oo cunto aysa haysan. Markaas ayaa nabigu lahaa: "Allahuma ma ina alcaysha cayshu alaakhira, faqfir lilansaari walmuhaajara." Ilaahu noloshu waa nolosha aakhire, ilaahu u dhaaf ansaar iyo muhaajiriin. Markaas ayaa waxay lahaayeen ayaguna iyagoo u jawaabaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala alislaami maa baqina abada," ama riwaayo kale, "cala aljihaadi maa baqina abada." Annagu waxaan nahay kuwii nabiga ballanta la galay iyo mubaayacada in aan jihaad ama aan islaamka ku jirno ama jihaad inta aan nool nahay. Wuxuu yidhi Baraa binu Caazib, waxaan arkay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo ciiddii raraya ilaa calooshiisa dhan ay boorkii u qariyey, sala allahu calayhi wasalam. Marka nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu qaadaya markaas gabaygii Cabdullaahi binu Rawaax. Nabigu ma gabyi jirin oo isagu gabay ma alifi jirin, laakiin mid qof kale dejiyey inuu iska qaado ku inshaado waa dhici jirta, laakiin nabigu ma gabyi jirinoo Ilaahay Qur-aanka Kariimka waa ka ku leh: "Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah, in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin." Ma aana barin nabiga gabay, umana habboona. Waxa uu sheegayaa waa dikri iyo qur'aan cad wey. Marka laakiin gabay oo dhan macnihiisu ma ahan inuu xun yahay, oo gabaygu wuxuu ku xiran yahay wixii lagu aqriyo. Haddii gabaygu uu ammaan Ilaahay yahay, haddii uu Ilaahay sifaadkiisa yahay, hadduu rasuulka ammaantiisa yahay, hadduu wax khayra lagu sheegayo, haddii wacdi lagu sheegayo, haddii dadka wanaagsan lagu ammaanayo, haddii khayr lagu dhiirigelin, waxaasoo dhan gabaygu waa fiican yahay. "Ina min ashicri xikma," ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalam, xadiis Bukhaari ah, gabayga xikmada ku sugan. Laakiin gabayga haddii uu wax xun ku saabsan yahay, waa wax xun, oo waa kii nabigu uu yiri qofka qalbigiisa iyo xabadkiisa inay maali buuxiso ayaa ka khayr badan in gabay buuxiyo. Gabayga marka Cabdullahi binu Rawaxa nabigu markaas uu ku luuqeynayo uu lahaa sala allahu calayhi wasalama: "Allaahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna, faanzilan sakiinatan calayna wathabit alaqdaama in laaqiina, ina alulaa qad baquu calayna, idaa araaduu fitnatan abayna." Uu dhahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow, haddii aada adigu jiri lahayn ma aanan hanuuneen, ee adigaana hanuuniyey, waxna ma sadaqaysanin, mana aana tukanen haddaad adigu jiri lahayn. Sakiino iyo xasilooni Ilaahay korkeena ku deji, Ilaahw lugaheena sug, gomadeenna Ilaahw sugoo aanan cararin. Qoomkaasi waana gardarsadeen, waa nagu soo tacadiyeen, hadday fidno nala rabaanna waa aan diidnay, ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa asxaabtii ciiddii gurayeen ayagoon cunto haysan oo gaajo ka cabanaya. Markaas ayaa reer Madiina waxay u keenayen wax yaroo cuntoobo qamardiya qof keena, iyo xataa wax yar oo cunto xayr iyo waa hore wax la shilay oo aan naf lahayn qof u keena, iyo gaajo daran ayagoo jirta ayay jihaadkaas ku jireen oo islaamka ay faafinayeen.
Wuxuu yidhi Abu Talxa, nabiga ayaan u soo sheeganay, gaajo ayaan ka soo cabanay, ayagoo caloosha nin kasta dhagax ugu xiran yahay, xabad dhagax. Markaas ayaa nabigu calooshiisa na tusay iyoo laba dhagax uu ku xiran yahay sala allahu aleyh wasalam. Hadda nabigu adduunyuusa dan ka lahayn maahane, ma weyn nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Intaas ka bacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu godkaas qodayey oo asxaabtiisa uu amray inuu qodo, inay qodaan godkaas, calaamaad waaweyn oo mucjizaada ayaa ka daahiray. Mucjizaadkaas waxaa ka mid ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii ayagoo godkii qodaya ayaa meel waxaa ka soo baxay dhagax weyn oo adag kudya. Dhagaxaas weyn asxaabtii waa jabi waayeen. Hadda haddii laga tagana gaaladii waa ay soo marayaan meeshaas, waa soo gudbayaan. Dhagaxii markii la jabi waayey ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo sheegay oo gaajada hadahayda caloosha laba dhagax ugu xiran tahay. Markaas ayaa nabigu u yimid caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii, markaasuu yihi ii dhiib birti oo sabaradii iyo birti wax lagu garaacayay ayuu nabigu ii dhiib yiri caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu inta qaato nabigu ku dhiftay birti, hal maru dhagaxi jeg ku siiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Facaada kathiiban ahyal, bacaad shubmay ayuu noqday. Hal mar xoogga ilaahay nabiga uu siiyey caleyhi salaatu wasalaam. Hadda calacashiis haddii la taabtana qofka calaacal jilicsan ma la arkino. Maa shamamtu riixan walaa ma wuxuu yihi Anas bin Maalik, maa masastu xariiran walaa diibaajan alyana min kafi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ma aana taaban xariir iyo diibaaj, waa nooc xariirta ka mid ah ka jilacsana calaacasha nabiga. Walaa shamamtu riixan aw carfan atyaba min riixi aw carfi rasuulilah sal alla alay wasalam. Mana aana urinuu yidhi udayg ka caraf badan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu ahaa khalqiga ilaahay cidka ugu carafta badan, ugu udayg badan, wadadu marana laga gara jiray in cayayaan iyo xasharaad iyo madaxiisa iyo korkiisa inay ku degaan iskaba dhaafba, wax wasaqana ma lahayn, makhluuqa kan ugu nadiifsan ayuu ahaa. Qashin iyo waxaasoo dhanna nabiga korkiisa maba aysa taaba jirin, iyo injir iyo waxaasoo dhan sala allahu caleyhi wasalam. Marka markii oo nabigu uu ku dhiftay dhagaxii, horta waa uu kala bar ayaa faniinay. Kala bar markuu fariirana hilaac ayaa wac yiri, hilaac ayaa wac yiri. Haddana waa ku celiyey, kala bar ma faniina, saddex meelood meelaa faniintay, hilaacna wac uu yiri. Haddana nabigu waa u celiyey, saddex meelood meel kalaa faniintay, hilaaca wac yiri. Haddana nabigu waa u celiyey, meel intii u dambeydaa baaba'day, hilaac kalena wah uu yiri. Dhagax uu ku dhiftay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, birti uu ku dhiftay dhagax. Marka asxaabigii Salmaan, asxaabi asxaabta ka mid a ayaa weydiiyo, wuxuu yihi rasuulka ilaahay oo hilaacan wac yiri muxuu ahaa? Markaas ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markii aan birta ku dhiftay meeshaas, hilaaci koowaad uu wac yiri, waxaa la itusuu yiri kunuuzu Qaysar, kunuuzu Kisra, Kisra ninka la yidhaahdo oo xukumo maaragtay Faris iyo halkaas kaydadkiisiiyo dhan ayaa la itusay yiri. Markaasaa asxaabtu waxay ku yidhahan rasuulka ilaahay noogu duceey inaan furano wadankaas. Markaasaa nabigu ugu duceey yiri waa la furanaya. Markii labaadan ku dhifto hilaaca kala qarxayna, waa xadiis oo Imaamu Nasaa-i uu warinayo, waxaa hilaac kala baxay, waxaa la itusu yiri kunuusi Qaysar oo Ruum iyo xukumayey kaydadkiisa ayaa la itusay. Markaas ayaa asxaabtu yidhaahdeen, indhahaygan ku arku yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa asxaabtu yidhaahdeen rasuulka ilaahayow noogu ducey inaan furano. Markaasuu nabigu ugu duceey calayhi salaatu wasalaam. Haddaba mucjiza waxa dhacaya. Markii saddexaad hilaac kale ayaa baxay. Markaas ayaa nabigu yihi xabashi ayaa la itusay, ardulxabasha. Laakiin nabigu wuxuu daba dhigay dacu lxabasha maa wadacuukum watruku turka maa tarakuukum. Xabashida iska dhaafo, hala diririnina intay idin daynayaan, Turkigana ka taga intay idinka tagayaan. Turkigu hadda Turkigan caadiga maahan, qolo kale weeye. Marka maxaa yeele xabashida markaas asxaabtii rasuulkay soo dhaweeyeen, asxaabtii si fiican ula dhaqmeen. Intaas kabacdi nabigu markuu sidaas ay dhacday, waxaa dhacay oo mucjizooyinka ka mid ahaa, Jaabir ayaa wuxuu arkay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aada u gaajoon. Nabigu aada u gaajoon ayuu arko, calooshiisii ay aada u gaajoon tahay. Marka ayuu yihi rasuulka ilaahay gurigayga iid fasax, aan guriga soo arka. Marka ayaa nabigu fasaxay. Markaas Jaabir wuxuu tegey gurigiisa ayuu tegey, xaaskiisa ayuu u tagay. Markaasuu yihi wax la cuna ma haysaa? Markaasa wuxuu yihi waxa iisoo bixday raashin yar oo saac ah oo 4 kooba ah ayay iisoo bixisay. Xoolana waxaa nooga joogu yihi waxar yar oo daajinahoo guriga joogta ayaa nooga joogay.
Markaas ayaan wuxuu yidhi waxartii bireeyey, ayadana waxaan inuu yidhi raashinka inta tuntid kimise oo khubs iyo muufo iyo rooti ka samee boobsi. Waxartiina waa jaroo digsiyan ku guray yidhi hala cuno. Nabigii asxaabta dhowr nin oo asxaabta iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam muufahaas yar iyo hilibka waxarta ha isku maraqsadeene kariyaan inuu yidhi. Markay dabkii aan digsiyadii la saaray ayaan inuu yidhi nabiga u soo yaray. Markaas waxay tiri rasuulka ha igu ceebayne, asaga iyo dhowr nin ha u soo yar, ha soo badin dadkeena ceebabine. Markaas ayaan sayidina Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu inta tegey ayuu u yeeray rasuulka, u tagu hoos oola hadla, wuxuu yidhi rasuulka ilaahay wax yar oo cuntahan sameeyey, marka soo baxa adiga iyo dhowr nin oo kale. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maxaa samaysa? Markaasuu yidhi waxar sidaasaan biraynay, raashinkaa saacaana hadda kimis ayaa xaaska ka sii dhigaysaa, way dabku saaran yahi. Markaas ayaa nabigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam, yaa ahla alkhandaq faxaya halan bikum ina jaabiran qad sanaca lanaa su'ra. Wuxuu yidhi war godka dadka reer khandaqow, asxaabtii godka joogta 1000 ninaa markaas joogta, war isu kaala yidhi soo baxa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Jaabir ayaa martiqaad noo sameeyey, soo baxa. Waa 4 koob oo raashina iyo waxar yar wey, ciidankuna waa 1000. Jaabir waa isku nax gabadhi hadda waxay tiri rasuulka igu ceebay xaaskiisii. Marka wuxuu yidhi markuu isku naxay nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam taguu yidhi guriga aad digsigayaan dabka laga dejinuu yidhi, muufahana ha layla suga, waxa dhan hilibkana ayaa dabka laga dejin, kulli igu suga. Waa soo taga nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu gurigii yimid horta gabadhii waa uu u sheegay Jaabir, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii o dhan waa soo socdaan. Markaas ayay tiri facala allaahu bika wa bika, war waxaas waxaas ha kugu dhaceene, waad i ceebaysay nabiga asxaabtaad igu ceebaysay, maxaa dadkii o dhan ugu soo yeertay? Hadda anigu waa u sheegay. Markaasay tiri ma u sheegtay rasuulka? Ha, waa u sheeg bes way tiri haddaa u sheegtay. Marka laakiin wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi dabka ha ka dhiginin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa yimid, markaasuu labadii digsiba nabigu candhuuf ku tufay, candhuuftiisu ku tufay barakaysneed. Hadda qofa wuxuu isdhihi karaa candhuufta nabigu muxuu ugu tufay? Candhuufta nabigu ma ahan candhuuftiisoo kale, taadoo kale ma ahan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ku tufay maxaa dhacay? Wuxuu yidhi gabadhii gabar kale u yeer u yidhi muufaha kula dubta u yeeruu yiri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wixiisu waa barako, asaga dhanba waa naga duwnaa, axad ilaahay barakeeyo karaameeyo u ahaa. Waa xadiis Bukhaariya, ma aha wax sheeka sheekaa waxaan idiin sheegaya. Markuu nabigu ku candhuuf tufay uu yiri u yeero gabar kale ha kula dubto muufaha, digsigiina dabkayaan laga qaadin yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu asxaabtii yiri soo gala oo haisciriiriyina, koox koox soo gala. Markaasaa hilibka looga bixiya nin kastaba muufihii iyo waxaa la isku siiya hilib, ilaa 1000kii asxaabi ay dhargeen. Cad hiliba meeshii laga bixiyaba asagoo kala saaran, cad hiliba meeshii laga asagoo kala saaran. Mucjizo waa mucjizadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaah wuxuu yidhi Jaabir asxaabtii kunkaheed ay dhargeen, halkii waxar iyo afartii saac oo raashinka ay ka dhargeen, oo nabiguna uu naga tagay calayhi salaatu wasalaam ayadoo dharigii dabka noo saaraa iyo digsigii sidiisa uu u karayo u buux, sala allahu calayhi wasalam. Baraka badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalahaas waxay ahaan marka mucjizooyinka waaweyn ee dhacay waktigaas dagaalkii Khandaq oo dhacay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo ka mid ahaa markii uu birtaas garaacay, waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, mafaatiixdii iyo furayaashii Yaman ayaa la isiiyu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, Sanca albaabadeediina bartan aan joogaan ka arkaya huu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi asxaabtii waxay sii wateen hawshoodii, godkii qodidiisii iyo markaas waa la noolaaday ilaa ciidankii faraha badnaa ee reer Madiino ay soo dhowaadeen. Markaas Quraysh 4000 ayagoo ah ayay halkan soo galeen oo waxay degeen meesha leedahay Mujtamacu Lasyaal. Qabiilada leedaha Khatafaan iyo wixii la socdo reer Najdiyana 6000 oo ciidana ayay wataan. Markaas ayaa muuminiintu markay arkeen 10,000 oo ciidanka ah, muuminiintii maxaa ku dhacay? Ma niyajabaa ku dhacay mase niyadoodaa sii korortay? Niyajab kuma dhicina, Ilaahay waa ka hadloo ammaanay. Wuxuu yidhi Ilaahay: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab qaaluu hada ma wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima. Muuminiintu markay arkeen isbahaysiyadii, nimankii isu soo bahaysta markay arkeen, waxay yidhaahdeen: kani waa kii Ilaahay uu noo ballan qaaday iyo rasuulkiisa. Ilaahay iyo rasuulkiisuna run ayay sheegeen.
Arrintaasna wuxuu leeyahy Ilaahay iimaan ayay usii kordhisaba asxaabta. Laakiin munaafiqiintii iyo dadkii qulubta ka jirana maxaa ku dhacay ayaga? Qulubtoodiia gariirtay, 10,000 soo kor degtay Madiino. Markaas ayaa waxay yidhaahdeen: waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacdana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Ilaahay asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: waxaad xusiisataa markii munaafiqiintii iyo kuwii quluubta ka jirana ay yidhaahdeen Ilaahay iyo rasuulkiis waxa ay noo ballan qaadeen waaba wax lagu kadsoomayaba, oo Kisro iyo Faris iyo Ruum iyo wadamadaasa furanaysaan iyo Yaman aa Nebi Maxamed leeyahay, haddana Madiinaba nalaku haysta oo nala ka furo rabaa oo gacanteena ka bixi rabta, ayay yidhaahdeen. Wadadaan hadda aaminsanayn rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Godkii asxaabta rasuulka oo markaas meesha soo galana imise ahaan? 10,000 imise kasoo horjeeda? 3,000 kasoo horjeeday. Marka 3,000 meeshii ayay dhufays ka dhigteen, waxayna shicaar ama halku dhegooda dagaalka uu ahaa xamiim laa yunsaruun, xamiim laa yunsaruun, xamiim macnaha looma hiilinayo, Ilaahay uma hiilinayo. Madiinana nabigu wuxuu mas-uul oga dhigay Cabdullaahi binu Abi Umaya. Dumarkii iyo caruurtana nabigu meel oo dhufaysa ayuu geliyo, wuxuu yidhi halkaas joogayaan idin wax idin gaarin dadkii marasta ahay o dhan. Markii gaaladii ay damcaan inay Madiine soo hareereeyaan oo ay Madiine soo weeraraan, godaaba ku wareegsanba. Carabina dhaqankaas ma lahaynoo ma aqoon god oo la qoto iyo waxaanoo kale, wax aysa filayn ayaa ka hor yimid. Fardihii ma mari karaan ayaga hadday hadda ka titilaabso tagaan, hadday ka titilaabso tagaan waxa weeye khatara ku imaan karta, khatar ayaa ku imaan karta oo waa la dili karaa. Marka maxaa dhacaya? Maxay sameeyeen? Meeshoodii iska degeen, meeshoodii ayay iska degeen. Meeshoodii markay degeen, kuwo ayaa waxay dooneen inay kasoo gudbaan. Kuwii damca inay kasoo gudbaanna waa laga hortagoo warmo iyaa laga horgeeyey. Markii dambe nimankii fardooleydii Quraysh ee dhaarsanaa waa u suurtoo weyday inay meesha iska fadhiyaan oo Madiine ay geli waayaan ayagoo 10,000 maanta haysta. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, koox ayaa soo baxdo yidhi aan isku majiirna meeshan. Koox ayaa soo tagtay ay ka mid yihiin Camar binu Wud iyo Cikrama binu Abi Jahl iyo Diraar binu Lkhadaab. Raggaas ayaa soo tagay. Marka meel oo ciriir yara inta heleen godka isku soo majiireen, ay xoog kusoo dhaafeen. Marka markay meeshii ay soo galeen, Sayidina Cali binu Abi Taalib oo koox yar oo asxaaba wata ayaa u baxay. Marka Camar binu Wudi ayaa u yeeray oo Cali ii soo bax yiri. Cali binu Abi Taalib, Sayid Cali hadda laythul waqaa uu ahaa, libaaxii dagaalka, in adeerkii nabiga, qartabu hore u kala siiyey Camar binu Wadi. Camar binu Wadi markii la kala tuuro, Sayid Cali uu kala jaroo dilay, waaba carareenba intii kale, ilaa Cikrama xataa warankiisi uu ka cararay. Cikrama bin Abi Jahl faraha iska guran, waa carareen. Marka dhowr jeeray isku dayeen inay mushrikiintu ay soo ataagaan meesha, waa u soortoobi weyday inay soo galaan. Marka xataa asxaabtii rasuulka maalinkaas salaadii casir ayaa dhaaftay, oo intay dagaalkii ku jireen oo iswaardiya iska hayeen ayaa waqtigii dhammaaday, waqtigii waa uu ku dul dhammaaday ayagoon ogeyn. Markaas ayaa Sayid Cumar binu Khadaab uu u yimid radia allahu canhu, asagoo mushrikiinta caynaya wax ka sheegaya oo le: rasuulka Ilaahay ow, maa kidtu an usaliya alcasra xataa kaadat shamsu an taqrub, ma aanan siganu yiri salaadii casir inaan tukado ilaa qoraxdu ayba iga dhaci tagtayba. Ha, marka ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ana wallahi maa sallaytu, aniguna Ilaahay ku dhartaye maba tukanba. Oo waxa weye waa ka mashquuleen nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa, oo hadda waqtigii dagaalayba ku jireenba. Waxaana dhici karta inay tahay intii salaada salaatulkhowfka, salaada la yidhaahdo ee markii dagaalka lagu jiro la tukado, intaan lasoo farad yeelin ka hor inay ahayd waa dhici kartaa. Ama waxaa kaloo dhici karta culayskii iyo ciidankii dul saara awgood inay halmaameen ilaa qoraxdu ka dhacday. Marka ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam salaadii u weysaystay, waana aan tukanuu yiri. Qoraxdu markay dhacday kabacdi casr tukanay, kabacdina maqribaan tukanay yiri. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaadaas ka tagtay oo dagaalkaas culus uga tagtay aad ayay u murjis, aad ayuu nabigu uga fakaray, ilaa uu nabigu habaaray. Xadiis Bukhaari iyo gaaladii uu yiri: mala allaahu calayhim buyuutahum wa qubuurahum naara, Ilaahay guryahooda iyo qubuurtooda dab allaha uga buuxiyo iyo naar, kamaa shaqaluuna can isalaati lwustaa xataa qaabat ishamsu, Siday nooga mashquuliyaan salaadii fadliga badneed ilaa qoraxdu dhacday, Ilaahay qubuurta ha ku cadaabuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka annagana haddaan maanta salaad ay si caadiya nooga tagto, waa iska fududaysanaynaa, waa iska fududaysanaynaa. Waxyaalaha waxaa ka mid a hadda maanta halista ah ee dadkii salaadii loo fududeeyey, hadday rabaan magaaladan dhexdeeda inay ku safraan oo wax soo qabsadaan, waxaa la yidhi salaadaha jamci, iska jamciya la yidhi, casirkii duhurka isku jamci, maqribkii cishaa isku jamci, khalaas. Salaadaasi ma jirto. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii ku daysanaya asagoon safar dheer aan ku jirin salaadaha ma jamci karo. Magaaladan dhexdeeda safar maba ahanba aad ku soo danaysanaysid. Salaada wuxuu qofku ku jamci karaa haddii uu safar galayo ayuu duhur iyo casr isku jamci karaa, horumarin iyo dibdhigid, safar hadduu ku jiro, ama uu maqrib iyo cisho isku jamci karaa. Laakiin magaalada dhexdeeda kuwan ah haddaad ku dhaqantid sidaas oo hadda masaa-isha la iska iftoodo dadkii loo baneeyey, inaad taariku salaad tahay ogow, Ilaahay uu ku daawanayo oo maalinka qiyaama laguu qabsanayo. Nabigeenana kama sugnaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaas waa dadka waa la iskaga fududeeyaba, waa la iskaga fududeeyey. Waxaa jira xadiid uu Imaamu Tirmidi warinayo, oo Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ah marka uu warinayay wuxuu yidhi kitaabkan axaadiidta dhan oo ku yaalla waa lagu camal falay markii laga reebo laba xadiid. Labadaas xadiid cid ku camal fasha ma jirtuu yidhi, oo uu aaday daciif u yihiin. Waxaa ka mid a xadiid odhanaya nabigu salaad ayuu jamciyey cudur la'aan, salaadihii ayuu jamciyey cudur la'aan. Xadiidkaas marka waxa weeye oo safar la'aan ahaad, wuxuu leeyahy Imaamu Tirmidi xadiid lagu camal fali karaa maaha, waa daciif, hadaa imaamka qorayaa yiri. Marka maanta inta iska fududaysana magacaan ka rabnaa waa tukade, waa tukade. Waxa dadka u keenay dhibka salaadeena hadda haddaan tukano xanan hore kasii galaynaa, dembiga hore kasii galaynaa. Hadday salaadeenu ansaxday ama weysadeenu ansaxday, waxaa ka fahmi lahayn dembigaa naga hari lahaa. Maxaa yeele Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy ina salaata tanha can ilfaxshaai walmunkar. Salaada xumida iyo munkarkay qofka ka reemaysaa. Marka salaadeenu hadday xumidii iyo munkarkii naga reebi weysay, taas macnaheedu waxa weeye salaadeenaan ansixin, salaadeenna ayaan ansixin. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam aad ayay u dhibtay salaad ilaa uu habaaroo yiri Ilaahay qubuurtooda dab iyo naar Allah uga buuxiyo. Salaadeenna ayay salaaddii ayay naga mashquuliyeen ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hana karsiiyo salaada, hana naga dhigo kuwii ku dadaalo oo sidii Ilaahay uu rabay oo na amray kuwii u tukada Allah naga dhigo. Casharkan intaas ayuu ku joogaya, wallahu subxana wa tacaala aclam.